Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin waa meel walba aad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale. Waxaa muuqaalkan uga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Elman ayaana taariikh wanaagsan ka sameyneysa horyaalka Soomaaliya Premier League. 3 sano kadib kooxda Elman ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka Soomaaliya Premier League. Muddo 3 sannadood hogaanka horyaalka ma aysan qaban, laakiin sanadkan ayayna u suurto gashay inay hogaanka qabato. Kooxda kubadda cagta Elman ayaa sanadkan ku jirta bandhig aada u wacan, iyadoona iminka hogaanka horyaalka Soomaaliya Premier League haysa. Wiilasha lagu naaneyso jaalayaasha Elman ayaa kulanka ugu dambeeya horyaalka ka dheesha waxay 6 gool iyo 1 gool ugu adkaadeen naadiga Rajo. Elman ayaa muddo 3 sanad ka hor ugu dambeysay inay hogaanka horyaalka Soomaaliya Premier League qabtaan, balse sanadkan ayayna soo afjareen taariikhda xumadii ka eysatay hogaanka horyaalka, waxayna ku hayaan farqiga goolasha oo gaarsiisan 6 gool, inkastoo ay isku dhibco yihiin naadiga Dekedaha, iyagoo wada leh min 14 dhibcood ayay leeyihiin, balse farqiga goolasha 6 dhibcood ayay ku haysaa kooxda jaalayaasha oo hogaamiye Ciise Roberto Mayanjo. Naadiga jaalayaasha Elman ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay fasal ciyaareedkan horyaalka ku badisa hal kulan 6 gool, taasoo kuu muujinaysa inay ku jirto bandhig aada u qurux badan kal ciyaareedkan kooxda Elman. Elman ayaa ku taamaysa inay soo gabagabeysay ku guuleysi la-aanta horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaana ugu dambeysay sanad ciyaareedkii 2012-kii ayaana ugu dambeysay inay hanato horyaalka Soomaaliya Premier League oo xilligaas la oran jiray Soomaaliya ama horyaalka Soomaaliya oo qura. Kulanka soo aadan kooxda Elman waxay la dheeli doonaa naadiga Horseed ciyaar dhici doonta maalinta Khamiista ay taariikhda ku beegan tahay 6da bisha labaad sanada 2020-ka. Elman ayaa weli aan la kulmin wax guuldaro ah, iyadoo ciyaartay 6 kulan oo ka mid ah horyaalka Soomaaliya Premier League, taasoo kuu muujinaysa inay sanadkan ku jirto bandhig aada u heersareysa kooxda jaalayaasha. Elman ayaa lagu xasuustaa waqtigii 2012-kii inay ahayd mid xidigo dhowr ah u joogeen oo ka mid ahaa ciyaaryahan Yaasiin Jareere, Badri Macalin, si lamid ah Cabdikariim Boqori, Shaarkey Homey, Cabdifatax Rooney, si lamid ah waxaa joogay dhowr ciyaartooy oo ka mid ahaa Jeeg Hayguxaarin. Ciyaartooy dhowr ah ayaana xilligaas ku duulaan tegi jirtay kooxda jaalayaasha Elman, laakiin sanadkan waxay ku duulaan tegaysaa Sayg Ruushka, Maynes, Cumar Sid Cali Shankunda, ciyaaryahano dhowr ah oo ka mid ah Xaajo ayaa ka mid ah, Shinaaf Gooye ayaana ka mid ah ciyaartooyda ay ku duulaan tegayso kooxda jaalayaasha Elman. Haddaba sanadkan daawada, haddii aad daawanayso muuqaalkan, maxaad u rajeynaysaa kooxda Elman? Miyay ku guuleysan kartaa horyaalka Soomaaliya Premier League muddo dheer kadib? Haddaba aragtida waa inoo muhiim, hoos inoogu reeb haddii Elman ay sanadkaani soo afjari karto musalsalka ku aadan in kooxda Dekedaha 3 sano xiriir ah ku guuleysanayso horyaalka Soomaaliya Premier. Waad mahadsantihiin daawashada muuqaalka, hanaga ilaawin subscribe, like iyo share iyo commentiba.